Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ku qabatay kulan muhiim ah oo lagu qiimeynayay isla markaana lagu xoojinayay ka qaybgalka dowladda Hirshabelle ee hirgelinta qorshaha qaran ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Kulankan oo ahaa mid heerkiisu sareeya ayaa waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdulaahi Caadaye Xasan, waxaana ka qayb galay la taliyaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka, Mudane Cabdirasaaq Mursal Maxamed, xubno ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda, khubaro ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo cimilada. Kulankan intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa fulinta qorshayaasha jira, loona kordhin lahaa wacyigelinta bulshada, isla markaana loo heli lahaa xalal waara oo lagula tacaalo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelada cimilada. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdulaahi Caadaye Xasan, ayaa kulanka ka hadlay, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaallada lagu wajahayo saameynta sii kordheysa ee isbeddelada cimilada, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle oo si weyn ay u saameysay abaaro iyo fatahaado soo noqnoqday.
Maanta halkan waxaan isku kin yeernay ee idiin casuuntay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabeelle in aan ka yeelano qorsho cad saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimilada deegaanka iyo inaan u yeelano adkaysi isbeddelka cimilada mustaqbalka soo socdo. Saad ogsoon tihiin, isbeddelka cimilada saameyn joogta ay ku leeyihiin Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanada dowladda Hirshabeelle. Waxna waxaa waaye saameyn hadda na haysato oo damage inoo geysatay climate change-ga. Waxna waxaa loo baahan yahay in adkaysi aan u yeelano mustaqbalka. Hadda saa ogsoon tihiin, caqabadaha ugu badan ee taagan laba qaybood oo kusoo koobaynaa waa abaaro joogto ah oo hadda nahaayo iyo biyobax joogto ah, fatahaado dhaca sanad walba. In sanadka qaybo ka midana abaaro ay jiraan oo dadku ay u barakacaan abaaro, qaybta kalena ay dadku u barakacaan fatahaado, waa wax ay keeneen isbeddelka cimilada keentay. Marka taas waa inaan qorsho cad ka yeelanaa sidii looga jawaabi lahaa dhibaatooyinka ay geysteen. Halkan waxaa fadhiya wasaaraddii biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, waxbarashada, dhammaan wasaaradaha aan rabno inay nala dejiyaan qorshahaas si looga jawaabo baahiyaha hadda taagan. Waxa kaloo u baahnaa waxay tahay sideen ugu yeelan karnaa adkaysi isbeddelka cimilada. Saa ogsoontihiin, hadda magaaladan Jowhar aan joogno kuleelkeeda aad u zaa'idayaa mar mar ka dambayso, waana u baahannahay inaan la qabsano kuleelkaas, inaan adkaysi u yeelano. Waa inaan marka qorshe ka yeelanaa. Haddaana qorshe lahayn, dhibka imaanaya kama jawaabi karno. Marka waxaan idinka codsanaynaa Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabeelle in maanta maskaxdiina shiishaan, wax badan aa ku dartaan. Waxa laidiin soo bandhigayo waa qorshe guud, laakiin Hirshabeelle deegaanadeeda deegaanada kale way ka duwan yihiin. Annaga waxaan ku tiirsannahay beeraha, xoolaha iyo dhaqaalaha buluuga intaba. Marka la fiiriyo degmo kasto siyay u saamaysaa. Degmadan Jowhar iyo degmada Cadalo isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka waxaa la rabaa si degmada Jowhar iyo Cadalo ay u kala duwan yihiin ay Hirshabelle iyo Galmudugna u kala duwan yihiin saameynta isbeddelka cimilada u yeesho. Marka qorshe gooni noo ah oo Hirshabelle loogu talagalay inaan diyaarinaa rabnaa. Waan u mahad celinaynaa Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka Soomaaliya taageeradeeda joogtada ah ee naga saacidayaan inaan qorshe yeelano, inaan adkaysi u yeelano isbeddelka cimilada. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Insha Allah waxaan rajeynaya inta aad joogtiin wax badan inaad ka discuss garay doontaan, wax badan inaad ku dari doontaan Qorshaha aan doonayno inaan qoranno, insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda qorshe cad bulshada iyo deegaanada Hirshabeelle dadka ku nool inaan usoo bandhigno qorshe cad. Sanadaha soo socdana inta ugu badan qorshaha qaran markaa fiirisiin ama NTP-ga markaa fiirisiin, 5ta sano soo socoto waxa ugu badan oo wax laga qabanayo waa isbeddelka cimilada.
La taliyaha oo kulanka ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo hirgeliyo qorshe qaran ee la dagaalanka isbeddelka cimilada, isagoo tilmaamay in Hirshabelle ay door muuqata ka qaadan karto isbedeladaasi haddii ay xoojiso isku xirka hay'adaha iyo fulinta qorshayaasha la dejiyay.
Ganacsatada, bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada ayaa qorshahaasi la sameeyey. Qorshahaasi wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka jira, meelaha u baahan in wax laga qabto, haddii ay tahay qorshayaasha ka hortagga leh iyo qorshayaasha la qabsiga isbeddelka cimilada. Si isbeddelka cimilada wax looga qabto, waa inaan wax ka qabanaa biyaha, caafimaadka, masiibooyinka dabiiciga ah, beeraha, yacni sectorska kala duwan, si dhibaatadaas hoos loogu dhigo. Marka qorshahaas ase qaran ahaan baan u dejinay. Hadda marka waxaan u soconnaa maamul goboleed kasta inuu qorshahaas oo kale isaguna yeesho mid isaga u gaar ah. Kaas isaga u gaarka ah ayaan maanta halkan waxaan u nimi bal Hirshabeelle qorshahaasi inaan usoo bandhigno heer qaran, kadibna idinku aad samaysaan kii loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idinku ka eegi doonaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay biyaha, beeraha, caafimaadka, masiibooyinka dabiiciga ah oo soo badbata. Marka insha Allah qorshahaasaan inuu jeedin doonaa, kadibna idinka ayaan waxaan idinka sugi doonaa, idinkoo ku salaynaya baahiyaha deegaanka Hirshabeelle, in aad kii heer maamul goboleed insha Allah aad samaysaan. Marka waxa ugu weyn oo maanta kulankan halkan aan isugu nimi sidaas weeye. Marka waxaa laydinka rabaa qorshahaas qaran markaan idiin soo bandhigno inaad fiirisaan, kadibna aad eegtaan Hirshabeelle maxaa muhiim u ah dhinacyada qorshahaasi uu ka hadli doono insha Allah. Gurubyaad isku qaybin doontaan, kadibna halkaas ayaan waxaan ku samayn doonaa qorshe wax ka qabad isbeddelka cimilada oo dhinaca Hirshabeelle insha Allah. Aad ba u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Hirshabelle ayaa caddeysay inay ka go'an tahay xoojinta dadaallada lagu ilaalinayo deegaanka iyo kor u qaadista ka hortagga saameynta cimilada si loo helo mustaqbalka deegaan waara. Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.